Su-aashu waxayd: sidee baan xaaskayga dhaqankeeda u sixi karaa? Waxaad u sixi kartaa inaad adigu tusaale noqoto oo dhaqankaaga aada wanaajiso, oo ooridu markaa ay cusub tahay waa ninkeeda waxay ku aragto, nin wanaagsan, akhlaaq fiican, af macaan, diinta ku dhaqmaya, cibaadaysanaya hadduu yahay, way raaci, rabaayadiisay qaadan. Intaa cagsigeed hadduu sameeyana iyana way ka dari. Marka qofku had iyo jeer markuu doonayo qof inuu saxo, waa inuu isagu tusaale wanaagsan noqdaa, tusaale fiican waa inuu noqdaa. Tusaalahaa fiican baa markaa iyaduna ay ku saxmi doontaa. Waxaad dhaqankeeda ku bedeli kartaa waanada sida qur-aanku ina barayo, oo waxaa ugu fiican qofka qalbigiisa in la qabto, la qanciyo, sidaasaa lagu jahaynaya. Marka wixii xaq iyo sawaababaad ku qancinaysaa oo aad ku waaninaysaa. Faciduuhunna buu Ilaahay ka bilaabay. Xaaska markaa afgaran weydaan waaniya. Marka taasina waa mid aynu dee daliilka ka qaadanayno.